Haddii Daaroodka Somaliland degeni uu Somaliland go'do, Daarood baa minority ka noqonaya Muqdisho iyo Koonfur oo waxba heli mayno ayaa lagu dagaalamaya. Taariikhda lama hayo nin Daarooda mooyaane nin Soomaali ku laayay aanad xukumo. Ina Iley baa ugu dambeeyey wixii uu kililka shanaad ka sameeyey. Farmaajaa ugu ku xigay wixii uu ka sameeyey Muqdisho markii madaxweynaha laga dhigay, waad ogeydeen. Cabdilaahi Yuusuf waad ogeydeen wuxuu Soomaali ku sameeyey. Maxamed Siyaad Barraa la ogaa. SSC in badan baa dadka laga dhaadhicinayey, in badan baa lagu celcelinayey Sool, Sanaag, Cayn. Horta iyagu Cayn, Caynaba waa tan aynu joogno maanta. Caynabina degmadii Caynabina waa tan. Haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikh addimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhibanimaan ahay haddaan sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, gaar ahaan baadiyaha magaalada ayaynu ku sugannahay. Waxaan waraysiga la yeelan doonaa Abwaan Cismaan Axmed Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi. Soo dhawow abwaane, waxaan ku sugannahay magaalada Caynaba. Ugu horreyn magaalada waxaad kusoo dhaweysay magaalada wafdi ka socda beelaha Irir Samaale. Ugu horreyn si aad u aragtaan dadkii deegaanka idinkoo ah inay idin soo booqdaan dad Soomaaliyeed oo idinka yihiin magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa wafdigaa Irir Samaale ee Muqdisho ka soo kicitimay ee maanta soo gaadhay Caynaba, degmada Caynaba soo gaadhay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana dad isriya iyo dhalashaba nala wadaaga. Run ahaantiina way soo daaheen, waqti hore ay ahayd inay yimaadaan. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa oo aanu degmada Caynabo iyo ma garanaysaa gobolkan Sool iyo ma garanaysaa Saraar iyo dhammaan deegaamadan aad baanu ugu soo dhaweynaynaa, annagoo ku faraxsan baanu soo dhaweynaynaa.
Abwaan, dee dadka ku nool koonfurta Soomaaliya waxay maqlaan magaalada Caynaba. Caynaba magaalo caynkeya?
Caynaba waxa weeyaan horta waa magaaladan aynu maanta joogno ee aynu waftiga kusoo dhaweynay. Laba waxbay degmadani ay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay ceelka ma garanaysaa magaalada ku yaalla ee aad soo aragteen, oo ceel qadiimi ah oo ceel taariikh aad u fara badan ah. Ceel ma garanaysaa Soomaalidu berigii hore ee dee ay reer miyiga ahayd ee ay xoolo dhaqatada ahayd ee aan magaalooyinka iyo magaalooyinka waaweyn aanay jirin, ee xoolaha la kala qaadi jiray ee ma garanaysaa Soomaalidu ay deganeed, waa ceel aad taariikh aad u fara badan leh. Marka waxay kaloo ceelkani caan ku yahay, wuxuu leeyahay dooxooyin waaweyn oo hareeraha kaga wareegaarigsan. Wuxuu ku fiican yahay xoolo dhaqashada ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Dooxooyinkiisan Cayn baa laysku idhahdaa. Marka waxa weeyaan Cayn baa la yidhahdaa deegaankan oo dhan, ilaa Kirid meesha laga soo bilaabo, ilaa Oog, ilaa dooxooyinkaa buurta ka soo jeeda, intaasoo dhan Cayn baa la yidhahdaa. Degmada Caynabina waa u magaalo madaxa.
Maxaa farqiga u dhexeeya Caynaba iyo Cayn?
Waxa weeyaan Cayn marka hore Caynaba waxay ka timi Cayn bay ka timi. Cayn waxaa la yidhahdaa meesha cayn, meesha xoolaha ku wanaagsan baa la yidhahdaa Cayn. Af Soomaali ahaan halkaasi kasoo jeedaa. Marka waxa weeyaan Caynaanis ama Cayn magacu halkaasuu ka soo jeedaa. Marka Caynaba waxay ka timi Cayn bay ka timi. Caynna waxaa laysku idhahdaa intaa dohdaa soo jeeda oo dhan baa laysku idhahdaa, kasoo bilaabma Karin ilaa iyo Og, ilaa dooxadaa buurta kasoo rogan, eriyadaasoo dhan baa Cayn laysku idhahdaa. Degmada Caynabina waa degmadaa maanta aynu joogno.
Waa tahay. Degmadan maanta aynu joogno dee dabcan waxay leedahay dad caan ah oo siyaasiyiin ah. Yaa ka soo jeeda degmadan? Waad noo sheegi kartaa?
Degmadan Rag badan baa kasoo horjeeda, rag badan oo siyaasiyiina baa kasoo horjeeda. Ragga siyaasiyiinta ah ee caanka ah ee kasoo jeeda dee waxaa kamid a guddoomiyaha golaha guurtida kamid a Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa kamid a dee Muqdishoa ka timaadeere Maareeya kamid a, Xayir ninka la yidhahdoba kamid a. Waxaa kamid a Aadan Tarabi Ogle ninkii la odhan jiray baa isaguna kamid ahaa oo ahaa xildhibaan dowladdii Maxamed Siyaad Barrena agaasimo guud ahaan jiray oo madax kasoo ahaan jiray. Waxaa kamid a dee ragga halkan ka dhashay wasiirada iyo magaranaysaay rag aad u fara badan ayaa kasoo jeeda oo aan la soo koobi karin.
Waa tahay. Caynaba darajada degmanimo goorma heshay?
Caynabo degmada derajanimo waxay heshay dhowr iyo siddeetankii, adigu 82-kii, 83-kii meelahaasaan filayaa inay ahayd waktigii degmada la siiyey. Waxayna ka tirsan tahay gobolka Sool.
Waa tahay. Dabcan magaalada hadda Caynaba aan ku sugannahay, dadka qaar waxay maqlaan iyadoo lagu darayo ereyga SSC.
Waay.
Magaca u dambeeya waa C, dabcan waxaa loola jeedaa Caynaba ama Cayn. Ugu horreyn innaga u tegi doona magaca qaabka ku yimid iyo dee sida loogu daro gobolka. Bal dagaalka ka soconaya magaalada noo dhow ee Laascanood, maadaama aan ku sugannahay gobolka Sool, sideed u aragtaa ugu horreyn?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu marka lagu celceliyo dee run bay noqotaa ayay tidhaahdaa. Haddii aad in badan dadka loogu celceliyo, ma garanaysaa, waxaan jirin, marka dambe ummad badan buu ka dhaadhacaa waxaas. SSC in badan baa dadka laga dhaadhicinayey, in badan baa lagu celcelinayey Sool, Sanaag, Cayn. Horta iyagu Cayn, Caynaba waa tan aynu joogno maanta, Caynabina degmadii Caynabina waa tan. Markaynu labada gobol markaa ka hadalno iyo sida dadku u wada dego, horta marka hore nimankan dee ma garanaysaa Sool, Sanaag, Cayn la baxay ee yidhi maamul goboleed baanu doonaynaa ee Daarood, saddexdan meesh ay meelooda ay sheegeen mid ay gaar u degaan iyagu ma jirto. Degmadan maanta aynu joognaa Caynaba waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, waa degmada ugu weyn gobolka Sool. Halkaa waxay ka gashaa xeebta, badday halkaa ka gashaa. Deegaanka intaa leeg weeyaan dee mid degaana Isaaq baa degaa. Ee degmada Xudun kala badh weeyaanoo badh badh iyo badh baa loo deganya. Sanaag 70% dee Isaaq baa deganoo waa soo eegi doontaan Ceerigaabo, 100 kilomitr halkaa marka degmada Ceerigaabo looga kaco ayaa degaankoodu ka bilaabmaa. Intaa kale dee waxaa degan Isaaq baa degan, iyaguna waxay degan yihiin wixii intaa ka shisheeyo ilaa iyo Laas Qoreya ay degan yihiin. Marka waxa weeyaan deegaanku horta waa deegaanka loo wada degan yahay ee aanay magaranaysaa cid gaar. Waxaa kaloo iyaguna degan gobolka Sool dee beel kaloo Irir Samaala baa degto, Faqshin la yidhaahdo, gobolka Ari Caddeeyo iyo deegaanka wixii Laascaanood ka sugay oo dhan degtay. Marka dadka waxa loogu celceliyey Sool, Sanaag, Cayn wax la yidhahda baanu leenahay, waanu maamul goboleed u doonanaa.
Marka waa gobollo la wada dego.
Marka waxa weeyaan waa gobollo la wada dego, dadkana dee Ilaahay baa wax isugu daray. Halkan Buuhoodle waxaa ka taagan calan Etoobiya baa ka taagan, wax xadkaa dhex mara. Buuhoodle waa degmo iyagu ay leeyihiin, maxay calanka Etoobiya uga qaadi waayeen? Border baa dee calaamadiyado Etoobiya degan. Marka waxa weeyaan waa gobollo la wada degan yahay oo la wada leeyahay oo aanay cid gaari lahayn, cid gaarina aanay sheegan karin.
Waa tahay.
Waxaan intaa uga gudbayaa dagaalkan Laascaanood lagu soo qaaday waa dagaal muddo dheer soo socday. Nairobi baa lagu soo shiray, Jigjigaa lagu shiray, guddi 33 baa lagu soo sameeyey. Nairobina guddi 21 oo baa lagu soo sameeyey. Duulaan baa lasoo qaaday. Duulaankaasi waxa weeyaan duulaan ka madax bannaan hartiga Somaliland degaan oo Daarooda. Waxaa Somaliland laga dhex baadhayaa maamul goboleed baa laga dhex baadhayaa Somaliland la yidhahdo Sool, Sanaag, Cayn, oo ay ummadda ugu sheegayaan inay iyagu degan yihiin. Ujeeddada loo soo qaaday dagaalkuna waxa weeye laba ujeeddo. Marka koowaad waxa weeyaan Somaliland lagu dumiyo, waan dowlad Somaliland aanay jirin. Marka labaadna waxa weeyaan in lagu dhiso maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay oo ay xildhibaano uga soo baxaan oo Muqdisho lagu qabsado. Waxaa la yidhi Islaam baa awr ka lumay, dabadeetna markii awrkii weyday meel walba ka dayday ay ka soo quusatay, ayay markii dambe gosheeda ka daydo tiri malaha halkan buu ku jira awrkii. Maamul goboleed aan jirin baa Somaliland laga dhex baarayaa oo SSC la yidhaahdo oo meelay gaar u degaan aan ahayn oo iyagu ay gaar u leeyihiin aan ahayn baa Somaliland laga dhex baaraya. Muqdishona waxaa la doonayaa in lagaga duulo. Waxaa dagaalkan soo qaaday Farmaajo, ciidankiisii baa soo qaaday. Nimankii Nabad iyo Nolol la baxay baa dagaalkan soo qaaday. Waa dagaal qoto dheer oo hadhaadigii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka soo jeedaa, oo dee Farmaajo laftarkiisa ahaa hadhaadigii Maxamed Siyaad Barre. Waxay ugu sheegayaan ummadda oo ay ummadda Irir Samaale ee koonfur degan ugu sheegayaan inay u dagaalamayaan midnimo Soomaaliyeed. Calanka buluugaa baana lagu laynayaa, Soomaaliyaanu midnimadeeda u dagaalamaynaa. Waxba kama jiraan. Waxaa loo dagaalamayaa waa midnimo Daarood. Haddii Daaroodka Somaliland degani uu Somaliland go'do, Daarood baa minority ka noqonaya Muqdisho iyo koonfur oo waxba heli mayno ayaa lagu dagaalamaya. Ujeeddada kale ee ku jirtaana waxa weye halkaa in maamul goboleed Daarood laga soo saaro, koonfur wax lagula qaybsado, Soomaaliya wax lagula qaybsado oo saddexaad. Ujeeddada loo dagaalamaya waa taa. Laakiin wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed hadday u dagaalamayaan, madaxweynea dalkan looga dhiga Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu ka telinayay.
Hadday midnimo Soomaaliyeed u dagaalamayaan, muxuu dadka u dumiyey, ummadda u xasuuqay, diyaaradaha ula dhacay, baraagaa ugu guri? Cabdillaahi Yuusuf baa madaxweyne laga dhigay, Irir Samaalaa ka dhigay, mashaxarad baa lagu soo dhoweeyey. 40,000 oo ciidamo ah oo Etoobiyaan uu Muqdisho geliyey, 10,000 buu ku dilay oo Hawiye buu Muqdisho dhexdeeda ku dilay, suuqa Bakaaraha iyo adduunka oo dhan buu baabi'iyey, adduuntaas oo dhan baabi'iyey. Haddii midnimo Soomaaliyeed ay doonayaan, muxuu dadka u laayay? Labaabay doorteen. Farmaajaa la doortay, mashxarad baa Irir Samaale ku soo dhoweeyey, Hawiyaa doortay iyo Dir baa doortay. Halkii ay doonayeen inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo ummad Soomaaliyeed uu dhaqo oo ummadda Soomaaliyeed horumar gaadhsiiyo, ayuu wuxuu ku sameeyey kala qaybin iyo baabi'in buu ku sameeyey iyo barakicin uu Muqdisho barakiciyey. 5,000 ee ciidanka ahaa ee isku reerka ahaa ee uu kusoo tababaray Eritrea ee maanta ka dagaalamaya Laascaanood reerkooday ahaayeen, cid kale maahayna, Daarood bay ahaayeen. Hadday midnimo Soomaaliyeed doonayaan oo calanka buluuggaa jecel yihiin oo ay Soomaali jecel yihiin, maxay Soomaalida u leynayaan marka madaxweyne laga dhigo? Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, Soomaali marka laisu wada geeyo, meel kastoo ay degan tahay laisu wada geeyo, taariikhda lama hayo nin Daarooda mooyaane nin Soomaali ku laayay aanad xukumo. Ina Iley baa ugu dambeeyey, wuxuu kilka shanaad ka sameeyey Soomaaliya way ogtahay oo ka dhergsan tahay. Farmaajaa ugu ku xigay, wixii uu ka sameeyey Muqdisho markii madaxweynaha laga dhigay waad ogeydeen. Cabdillaahi Yuusuf waad ogeydeen wuxuu Soomaali ku sameeyey. Maxamed Siyaad Barraa la ogaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, anigu dee ma arag nin guuldaraystay oo lagu faanay. Waxaasoo dhan way wada guuldaraysteenoo qaarna cidlay ku baktiyeen, qaarna musqulo gudahood bay ku dhinteen, haddana way ku faanayaan. Adduunyada waxaa lagu faanaa qofka guulaysta baa lagu faanaa caalamka. Qofka guulaysta, dalkiisa horumar gaadhsiiya, aqoon soo kordhiya, hal abuur soo kordhiya, macna la yimaada ayaa adduunyada lagu faanaa. Weli nin cidlo ku baktiyey oo guuldaraystay oo jabay wax ku faana iyaga mooyaane maynaan arag. Maxamed Siyaad Barre meeshuu ku dhintay waa la ogaa, meeshuu geeyada ku qashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la ogaa. Waxa weeyaan midnimo waxaan hadalka kelmaddaa kaga baxaya, midnimo Soomaaliyeed oo loo dagaalamayaa ma jiro. Ujeeddada loo dagaalamayaa waxa weeyaan waa midnimo Daarood. Waxa ilaa iyo kililka la isaga qayla dirtay, Jubbaland baa laga soo duulay, waxaa laga soo duulay kililka, waxaa laga soo duulay Cabudwaaq, waxaa laga soo duulay Gaalkacyo, waxaa laga soo duulay Boosaaso. Yaa Daaroodahay baa lagu muusanaabaya. Reer reer baa usoo gelayaan dagaalka, reer reer.
Waa tahay. Shan qof baa hadda sheegtay oo madaxweyneyaal iyo dad soo hogaamiyey qayb ka mid a Soomaalida. Shantaa qof miyaa lagu nisbey karaa qabiil dhan oo intaa ka kooban waxa ay geysteen?
Waa lagu nisbayn karaayo. Waxa weeyaan waxaad moodaa dee inay isdaba galeen. Hadduu mid mid qura yahay laguma nisbeeyeen, laakiin waxaad moodaa inay isdaba galeen oo ay waddo kale hayaan. Kelmad layada aabbana way isticmaalaan marka ay madaxweyne noqdaan. Malaha Farmaajo in la isticmaalay garan maaye, kan waa la isticmaalay Ina Iley, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la isticmaalay, Maxamed Siyaad Barrena waa la isticmaalay. Kii allaale kii kursigaa soo fadhiista aabbay dhaha buu odhanaya, qofkii aabba odhan waayana waa gowracaya. Marka waxa weeyaan dee way isdaba galeen. Mar haddii intaasoo dhami ay isdaba gashay, way noqonaysaa sidaan sheegaya bay noqonaysaa. Waxaan uga gudbayaa hartiga Somaliland, kelmad baan odhanaya.
Way ku tegi doontaa. Laascaanood dabcan hadda weli dagaal baa ka socdo, weli waxaa soo fadhiyo dee dadkii dhanka kale ka socday iyo ciidanka Somaliland. Xalku muxuu ku jiraa? Laascaanood dee xabad baa weli ka dhacaysa. Somaliland waxay doonaysaa in Laascaanood weli gacanteeda ku jirto iyo guud ahaan gobolka Sool, halka dhinaca kale iyaguna ay doonayaan inay ka madax banaanaadaan. Taa miyaanay u dhibeen xabadda ka dhacaysa Laascaanood midnimada iyo madax banaanida Somaliland ay raadinaysay?
Xalka waxaan u arkaa in dadka u dhashay gobolkan Sool ee ka dagaalamaya wixii aan hayn horta marka hore ay ka baxaan ee gobollo kale kasoo ka yimi. Waxa weeyaan Soomaali border baa qaybiyey, shan qaybood buu u qaybiyey borderku: Jabuuti, Kililka Shanaad, NFD, Soomaalida Koonfureed iyo Somaliland. Waa border uu gumaystihi dhigay oo mid laba shaqeeyey. Jabuuti waa dowlad gaara, calanka Etoobiya halkan buu ka taagan yahay. Waxa weeyaan waxba inagama foga, 70 kilomitr buu halkan inooga jiraa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somalilandna laba gobol oo israacay, iyagu iskood isu raacay ayay ahaayeen, laakiin border baa qaybiyey. Halkan beer ayaan daran la yidhahdaa Buurama agtiisa ku taalla, xadkaasaa u qaybiyey. Nin baa wada leh, qaybina Somaliland weeyaan, qaybina waa dhinaca kale. Haddii aad markaa tidhaahdo Borderkaa kaasina waa xalaalo, waa sharci, kanina waa xaaraanoo maaha sharci, dee waa wax shaqaynaya maaha. Marka waxa weeyaan, waxaan xalka u arkaa inay dadka xadkaa Somaliland ku soo duulay ee gobollada kale ka yimi inay horta marka hore ka baxaan, dadka Somalilandna ay wada hadlaan, hadday harti noqoto, harti Somaliland noqoto iyo hadday Somalilandta kale noqoto, iyagoo ay wada hadlaan, ay xal gaadhaan. Adduunyada wax kasta oo ka dhaca weligiiba dagaal waa dhici jiray, waa laga nabdaa, waa laga heshiiya, xalku markaasuu imanaya. Laakiin inta ay ku jiraan kooxahan soo bahaystay ee qaar Al-Shabaabta yihiin, ee qaar ma garanaysaye ay ka yimaadeen gobollada dhexe, qaar ay ka yimaadeen gobollada koonfur ugu dambeeye, qaar ay bari gunti ka yimaadeen iyo Boosaaso, intay ku jiraan dee halkee bay nabadgelyadu ka imanaysaa? Gacan arrintu meeshiiba waxay gacanta ugu jirtaa nimaan shaqaba kulahayn bay gacanta ugu jirtaa. Marka xalka waxaan u arkaa, dagaalka waxaan u arkaa inaanu dagaalku xalahayn, dagaalku inaanu xalahayn baan arkaa. Xal waxaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo gobolka, in ummadda beeshan digta ay wada hadasho, ummaddan Ilaahay wax ka dhexaysiiya ay wada hadasho, iyagu ay heshiiyaan baan xalka u arkaa.
Waa tahay, soo gabagabeynayna wareysiga. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dirayso?
Fariinta u dambaysa aan dirayaa waxa weeyaan, kelmad waxaan odhanayaa hartiga Somaliland, kelmadna waxaan odhanayaa Irir Samaale. Hartiga Somaliland waxaan leeyahay, wax lay deriskaaga lama doorto ee Ilaahay baa kuu doora. Ilaahay baa wax inaga dhexaysiiyey oo ummad baynu nahay isku mid ah oo wax isugu jiraan. Waa anigaa ka soo sheekeeyey inaydaan Sanaagna gaar u degin, Sool laydinku aydaan gaar u degin, labadaba laydinkaga badan yahay. Degmada Buuhoodle na ay kala bar tahay, halkaa wax laga ifiyo meel kale lala qabtaa ma jiraane. Inaad ummaddiina la heshiisaan oo wada hadal aa ku soo dabaashaan arrinta, ummaddan kalena iska saara baan odhan lahaa, si aad nabadgelyo iyo nolol u heshaan oo aad ma garanaysaay aad ummaddiina iyo dadka Ilaahay wax idinka dhexaysiiya wax ula qaybsataan. Daaroodnimadiinana cidina idinka qaadi mayso. Haddaad Somaliland noqotaanna Daarood baa tihiin, haddaydaan noqonin Daarood baa tihiin. Nin walba dee dhalashadiisa wuu wataa. Iyaga intaasaan odhanaya. Irir Samaalena waxaan leeyahay, afar libaaxoo Irir Samaalaha oo midba gobol joogo ayaa afar dawaco marba mid isugu tegeysaa, markaasay saddexdii kalena daawanayaan. War marka laydinka soo dhex duulayo ee laga soo duulayo Cabuwaaq ee aad daawanaysaan mashxaradda, ee laga soo duulayo Gaalkacyaa mashxaradda daawanaysaan, ee laga soo duulayo shishadiinna iyo Garbahaarey laga soo duulayo aad daawanaysaan, miyaynaan dad wada dhashay ahayn? Maxaa idinku qabanaysaan? Marna idinkaa laisugu kiin tegaya, marna annagaa laisugu kaaya tegaya, marna kililka shanaad Irir Samaalaha degan oo 100 goor ka badan Daaroodka degan ayaa la isugu tegaya. Waxaan leeyahay ha muuqato wada dhalashadii. Daarood ma necbin, waa ummad Soomaaliyeed, laakiin mansilka iyo maqaamka ay leeyihiin baynu dhigaynaa. Wax dheeraadu aynu ka ogolaanaynaana ma jirto. In badan baa lasoo tijaabiyey, in badan bay dalkan madax ka noqdeen, waa lagu wada hunguuriyey wax alaale wixii madax ka noqday waddanka. Markaa mansilka ay leeyihiin baynu dhiganaa, awoodda ay leeyihiin baynu siinaynaa, halka ay ku habboon yihiin baynu dhigaynaa. Laakiin maalin walba in ay maalinna ku duulaan kililka shanaad, maalinna ay Muqdisho ku duulaan, maalinna ay Somaliland ku soo duulaan, maalinna ay NFD ku duulaan. Waad ogtihiin waxaa ka taagan dii Jubbaland. Axmed Madoobe baa intuu usoo kaxaystay Sawaaxili ayuu ummaddii Irir Samaale ee halkaa deganeed cagta mariyey. Xoog buu ku haystaa. Degmo yaroo la yidhahday Afberi baa ogaadeen ka soo galaa Kismaayo, gobolka leeda Jubbada Hoose. Anigu Jubbada Hoosaan ku qora, degmada leeda Jilib baan iskuulka kaga baxay, iskuulka leeda Sheekh Nuur Xuseen baan ka baxay. Nin dalkaa yaqaan baan ahaa. Markii dambena Muqdisho ayaan ku barbaaro ku weynaaday. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdada ka kaca oo isu hiiliya sida iyagu isugu hiilinayaan. Haddii Soomaalinimadii la waayey oo ay Soomaalinimadii diideen, hadday Soomaalinimada ogolaadaanna oo ay maqaamka ay leeyihiin iyo mansilka ay leeyihiin ogolaadaan Oo ay sadbursanyaha iyo dheeraadka ay raadinayaan iyo madaxnimada ay raadinayaan, iyagoo Soomaali marka la isku daro, Irir Samaale marka loo eego minority, haddii ay iska daayaan saayidka ay doonayaan, dulmiyi mayno, wax dulmiga aynu ku samaynanaa ma jirto, laakiin mansilkooda iyo maqaamka ay leeyihiin baynu dhigaynaa, halkay leeyihiin baynu dhigaynaa. Kelmadda aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqadooda ay haystaan baan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Afrikaanka iyo Jaynaha aradka buux dhaafshay ama dowladaha UN-ka ee layska eegayo Ingiriis kulay tahay, ma jiro nin igu aadaayo. Waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed uusha ugu weyn oo asalla waxaan ka sii ahay nimaan la asraaraynoo halkaan kaga arooraana waa ehlu beydkii. Anigaan islaamnimo ka tegin, eedna cid u sheegin, libintayda awdalan haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikh addimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhibay nimaan ahay haddaan sheegto. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, weligiin laydinma jebin, nin idinku soo duulay oo idin jabiyey lama hayo, taariikh iyo asal uma lihidin. Qaranka difaaca, waanu idin barbar taagannahay. Somaliland oo dhan baa idin barbar taagan, Irir Soomaalina waa idin barbar taagan yahay.